Munaasabadan oo ay ka qayb galeen maamulka gobolka Karkaar, maamulka degmada Qardho oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland, xubnaha ururka horumarinta degmada Qardho, siyaasiyiin, waxgarad iyo dadweyne kale ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayay laba gaari oo ambalaas oo loogu talagalay in lagu qaado meydka oo markii hore lagu qaadi jiray gaadiid aan munaasib ku ahayn, caqabadna weyna bulshada magaalada ku ahayd. Jimcaale Cali Geese iyo Doctor Cabdiqani Qardhaawi oo ah shakhsiyaadkii u istaagay keenista gaadiidkan iyo ka shaqaynta horumarka magaalada ayaa si faahfaahsan u sharaxay bilowga howshan iyo xubnaha la baxay tabarucaadka dhaqaale ee gaadiidkan lagu soo iibiyey oo dhan 25,000 oo doolar.
Magaalada waxaa aada u dhibaatooda markii la dhinto dadka ama martida ku yimaada oo aan cidna magaalada joogin, ama qofka eelahaan micnaha qof caaqiladiisa iyo eheladiisu aada u yar tahay, qofkaas baabuurna looma helo xilliyada xun. Bardeembiyo qofku markuu dhinto 6 saac oo kale oo aan markaa la dayn karin inuu berri waagu baryo kaleeto baabuur uma helaysid.
Kow waxa weeye Siciid Faarax Cabdi oo Kenya jooga, Cabdirashiid Maxamed Cabdi, Cabdirashiid Maxamed Cabdi Jaamac, isaguna Kenya jooga, Khaliif Kunni oo reer Kenya weeyaan, ganacsada Kenya, Haaruun Xansharo, Xansharo waa la yaqaanaa, Haaruun Xansharo oo isna reer Kenya ah, Yuusuf Ibraahim ragga Kenya ka shaqaysta ah, Cabdiqani Faarax Barre isna ragga Kenya ka shaqaysta ah. Intaas nin baa isu kaashaday labada gaari, waa ilaa 25,000 baa ku soo baxday. Marka Ilaahay subxana wa taala ka abaalmariyo wanaagga ay qabteen, waana dad diyaar u ah ambalaasyadaas maahane inay maaragtay ay ka badan u qabtaan deegaanka. Marka Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Sheekh Yuusuf Maxamuud Ciise, musharax xildhibaan Ismaaciil Siciid Aw Muuse, taliyaha qeybta gobolka Karkaar Faarax Nuur Maxamed, duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, xildhibaan Axmed Daad oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Puntland iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye ayaa mahadcelin iyo ducaba hawada u mariyey ururka horumarinta Qardho iyo xubnihii ku tabarucay gaadiidkan oo baahi weyn ay u qabaan shacabka magaalada.
Marka dadkii shacabka waxaa looga baahanya inay tacaawun sameeyaan oo qolo kastaa meeshay joogto ama magaaladay joogto inay wixii la qaban kara ay qabtaan, ama ha noqoto arrintan horumarka ah oo ama ha noqoto tan oo kale, wixii caafimaad ku saabsan, wixii biyaha ku saabsan, wax kastoo horumar oo shacabka oo dhan ka dhexeeya in loo wada guntado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta ka qayb qaadatay ama inta mataqaanaa u istaagtay arrintan, Ilaahay ajar ha ka siiyo subxaanahu wa tacaala.
Raggii arrintan u istaagay, Jimcaale Cali Ciise iyo Sheekh Dr. Cabdiqani Qardhaawi ay ka mid yihiin iyo intii kaleetaba, waxa weeye kuwii soo gaday ajriga iyagaa uu tilmaamay. Denna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in iyagana Ilaahay ajrigoodii uu qoro. Anigu midaan ka dardaarmaya waxay tahay sidii loo maintains garayn lahaa ama loo haysan kari lahaa muddo dheer.
Waxaan filayaa uma horeyso waxqabadka maanta keliya ee qoladii soo xilqaantay arrintan, shaqooyin kale oo tiro badanna gacantay ku hayaan oo ku saabsan horumarka deegaanka ee gobol Karkaar. Baahiisu iska badan yihiin. Dadkii aad arrintan ka shaqeeyeyna Ilaahay waxaan ka baryaa ajar iyo xasanaad inuu ka siiyo.
Labada gaari noo soo gaaray runtii waxa weeye dad baa keenay u dhashay magaalada Qardho oo ku talagalay inay ka qayb qaataan baahida ka jidha magaalada Qardho. Waxaan rabnaa marka sidii nolo ku keenay innaguna inaynu gacanta ugu hayno, xafidno dayactirkooda, wadidooda, waxay u baahdaan aynu garbaha iska taagno.
Runtii Cabdiqani iyo ururka horumarinta Qardho iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Dadka noocaas oo meelaha khayrka wax ka geysanaya iyo oo isxilqaanku ku jiro oo ummadda Ilaahay dartii ugu shaqaynaya, dee in loo mahad celiyo xaq bay u leeyihiin. Annaguna insha Allah wixii tabara waanu ku taageeraynaa.
Gawaaridaas ambalaasyada ah oo aynu runtii u qabnay baahi weyn, waxaan uga mahadnaqaynaa ururka horumarinta Qardho oo inoo ku soo talagalay hawsha ayna haysatay inay waxaynala qabtaan. Runtii waxaan leenahay iyaga iyo intii ka shaqaysaba oo sheikha iyo soo dhoweyntiisii iyo soo ka qaybqaadashadiisii iyo intii kale oo kala qayb qaadatayba, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro baan.
Xabiibaladan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.